Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay faarujiyey degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay ku soo dhowaadeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Ciidankan oo ka baxay Awdheegle ayaa ku sugan nawaaxiga Jannaale, waxaana la sheegayaa in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in ay gudaha u galaan degmadaasi oo muddo dheer ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ma caddayn Al-Shabaab ay si toosa uga baxeen iyo in ay joogaan tuulooyinka ku hareeraysan oo ay tani tahay xeelad dagaal. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in ciidankan howlgalkan wadaa ay yihiin kuwii laga qaaday magaalada Muqdisho ee koofiyad casta, waxaana hogaaminaya saraakiil ay ku jiraan kuwii marka ka qabtay ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya ka socday dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab loogana xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ciidamada lugta ee Soomaaliya ay kula dagaalamayaan.